Bartaad u socotay mar haddaad abaal ka wayday, inaad horta waxa weye siyaasaddu bartay dadka dhigto wayn aragnaaye. Inaad waxaan ku odhan lahaa ka gaabso, liidkana ka raac. Marba haddaad aragto dadka inaanay abaalba soo celinayn, mar kale qadhaadh bay kuu iman doonaan ay ka xuntaye. Bartaada gurigaaga ku sug oo marka ay kuu yimaadaan adna waxa weeye u sheego. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaan Caaqil, intii aad mucaaridkii hore imaka maxaafidka ah ee uu Ciro garwadeenkayay ee intaasoo stage la marayay oo waxaasoo howlay socotay, mucaaradada adag socotay, tureernimo iyo tu xisbi ahaanba, ma jirtaa waxa weeye si personal Ciro ma isku taqaanin? Su-aashaasaan doonaya inaan kaaga faa'iidaysto maanta madasha. Si personal mise dad baa idiin dhexayn jiray?
Ciro isagoo Ciro soo qorqoraya.
Dee taa Garxajis weydii.
Diibaana uga xishood balan kusoo qorqoraya Ciro. Waa Cabdiraxmaan Ciro.
Boqol iyo Waa kan isagii mahay 100 iyo dheeraad qof oo fadhiya ayuu odhanaya Markaa shirweynaha
Iga xishood. Wada guur.
Inaad ha ku daalino muud gal dee, inaad balukaadi hay.
Shirweynaha
Ha ku daalino muud kuma saari karee, muud gal haa.
Cadaani weydii, odayaasha Garxajis weydii, ganacsatada weydii, qurba joogta weydii. 100 qof oo hadlaya buu odhanaya, Liibaan baa hadlaya. Shh. Eeg, Mustafa Cumar Cabdi weydii, intuu dibadda usoo baxay buu waryaa Liibaan soo kan odayaashii Garxajis oo dhan wada aamusiiyey. Markaad hadlayso gebiga dadkaba wuu aamusiinaya. Eeg, kaa weydii. Shalay dalkan joogay sideed askariyaysiiya haddaanan Ciro aqoon. Yaa dalka xukumaa? Wasiir baan ahaa mise jabhad walloodho dalka ka dilaacday baan ahaa? Askar qaran baan haystay. Su-aashii ugu waalayda lay weydiiyey taasi weeyaan.
Okay, su-aasha kale aan raacinaya, laba su-aal buu Nabil noo sheegay inuu qofku leeyay oo dadkaan u banneen. Inaadan su-aasha kale aan raacinaya waxa weeye dadka Inaad waxaad noo sheegtay.
Waa Nabiilo, maxaad ii turaysaa inaad?
Kuma tuurisu.
Nabiilo.
Muurkaan ku gelin kari waaya saan muur yara gal markaa.
Oo dee muur inaad waan ku jiray ilaa caawa oo dhegeysan ha odhan muur baan ku gelin kari waaya.
Kuma jirin kari walaahi.
Inaadeer Liibaanow, haddaad aragtay
Waay, Nabiilo, inaad waa mahadsantahay inaad.
Su-aasha kale aan doonayay, Caaqil, inaan ku weydiiyo waxa weeye, mar haddaad aragtay in beesha Ciro qoysaan iyo ka guud ahaanba inaynu aragno inay si caadiya Ciro u raaceen oo qaladka adiga lagu wada saaray oo la yidhi waa nin waalan, waa sidaa, oo waxa weeye aad aragtay in dhinac u wada shubteenoo mid hadalka hoos dhiga iyo mid kula caaqil oo lagaa gardarnaa, mid kastaaba uurkiisu aaminsanyay in Ciro waxa weeye uu kaa saxsanyay, bal dagaalka dagaal intee leeg baan kaa sugi karnaa mustaqbalka ka siyaasadeed? Because dad baa imika weli aaminsan inaad xukuumaddii u hadasho, waa tan Ciise iyo su-aalaha lagu weydiinayo iska khafiifka iyo Jabuuti ka warayo ugaaskii iyo still dad baa u haysta inaad maxaafitay. Bal hadha tole wax intee leeg baa la filan karaa siyaasadaada?
Horta anigu dee beela kama hadlay, nin siyaasiya baana, falanqeeyo siyaasadeed baana. Dadkana iskuma haysano, waan islaynay. Musabixiis maanaan layn, jeli muu geyn, manuu xidhin. Madaxweyneyaashaan wada loolana xidhi, cadaankan wada loolana madax Xuseen mayno. War anigu nin madaxweyneyaasha ay isilaaliyaan oo qaranka ilaaliya baana, qodobada kala hadlaa. Jeelkana ragga waa loo wada sameeya, waa la wada xidhaa. Ama markaa filin dhammaaday qofkii tigidh u goosta isagaaba iga dambeeya. Beel dee beelana kumaba xisaabtama. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baana shalaysaysan oo kuwa halkaan fadhiya waa nin waalan bay lahaayeen. Eeg, ammaanta iyo dhaliisha qofka hogaamiyaha waa isugu wada mid. Garxajis markaan lahaana anaaba ka dhasho dee ah, qofna isagu isma caayo. Wax dhibaato u timaada iyo qof aflagaadeeya toona raalli kama yihi. Qodobka meesha yaallana reer Sheekh Isxaaq oo durriyadda ahli beytkaana waanay midnimadooda ayaan saaka caaqilnimo u hayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo Garxajisna ku jiro. Sidaa daraaddeed dee Muuse ninka la yidhaha Sultaan Xasan Muuse wuxuu dhisay, Muuse uu iskaga tegey. Boqor Buur Madoobe Siiraaye dhisay, uu iskaga tegey. Maaha dadku hadday dee ehel yihiin ay isdhisaan inaysan sii dul fadhiyayaan. Nin siyaasi oo hadaf lena waana inaad nin hadhow soo saarto deetana scratch my back, I scratch your back, dhabarkay xoqan ku xoqe, isagana dee dhahdo ururkayga soo saar, heshiis kaga sii saxeexo ururada marka la furo. Markaa nin hadaf madaxweyne ku socda baabaan haye, dee nin filan dhammaaday tigidh u goosanaya meeyi. Maamul xumadana qof kale Ciro Liibaan baa isa soo laayeen oo saas u hadlaya. Musabixi miyaanu islayna? Salaam calaykum ismaynaan weydaysana, isagaba waraysta. Habeenkii la doortay iyo aniga iyo isaguna dhakadaan isaga baxna. Ciraaban sanad ka qalayo dee tii Ilaahay ku socotaa, nin tii Ilaahay ku socotana waxaad ugu dartaaba waa qalad. Markaa 4ta sane soo socota idaacadda Radio Alcadaala daaran.
Oo qaranka u daarnaan jirtay. Marka ciray u daarantay maxay qarankay u daarantay? Shacbiga qaranka. Su'aal kale.
Siyaasadii maayir moogaad ku dhisisay madaxweynenimo maad ka tanaasushay?
Su-aashaan weydiiye soo koob.
Daayir Moogey aniga ima odhan madaxweynaan u sharaxanay. Marka de inta dadka suuqa kasoo qabta anuu odhan maayo madaxweynaan u sharaxanay. Nin magaalada kasoo baxay oo shaqo wanaagsan qabtay oo farsamo wanaagsan u qabtay weeyaan. Laakiin dee hanka qof waliba xaq buu leeyahy. Anigu soonigan kule anigii baa doonaya inaan urur furto, waan idhahdaa urur ii furan wadadaa maro. Eeg, qofkii kale iga codsaday inta aniga iga horeysa dee cidaan u diidaya maba jirto. Iyaduna hankeeda loo banaanka u baxda tiri madaxweynaan doonaya, dariiqadeedii iyo xisbigiiba waan la soo helaynaa, ciddii doontaba ha noqoto, maaha Moogay. Marka miyaad Mooge ku maqashay meel kudhi madaxweynaha ku sharaxanay? Maya. Maxaad u hafraysaa? Haddaad la jeceshay dee isaga ula tag. Waxaad tiraa Mooge.
Maye. Xogo waxaa jira ah Liibaan iyo xisbiga Wadan waxay iska hor yimaadeen, Moogu kusoo ciyaarsiinayaayo.
Maya, maya, maya.
Noocaasaa jira oo dalka yaalla.
Maya, aniga Mooga isaga ayaa ashkatooday, isagaa yidhi telefoonka madaxtooyada laga qaaday, isagaa Mooga guriga igu yimi, isagaa cawday, isagaa yidhi dhibaataa lay geystay, mooshinka dowladda wada, qasab in laygu keeno, bankii Qoolcaday waa laygu jujuubayaa. Deetana dee idaacaddan ka hadlay. Anigu dadka hoos u hadlay guuxamahi, dareenkayga waan muujiyaa. Mooge waxaa ka dhacaya baan idhi qalalaasiyo fawdo, xukuumaddana la hadlaya, waanaan isfahanay, intaasun bay ahayd. Hadduu maanta la madaxweyne u sharxanay dee dadkun buu la sameeyey. Anigana dee personal hadduu Liibaan oo isharax xun baan ka odhan, laakiin qofku ma sharaxayaa ka horeysa, waaba intaa. Laakiin anigu waan sharaxana, waanaan kule rag baaban kule ra'iis ururkayga iisoo saara marka uu Cabdiraxmaan Ambad meesha dhaafo. Su-aal kale.
Dad aan intaan inaad Nabiilo.
Dee ka yar bax, baa ka yar bax.
Sugayana waad kuba soo noqonaya, bal kuwa kalena yaro gargaarsiinaya.
Anaa ku xigee, Nabiilow.
Anaa ku xiga baa.
Kuwa dambe hayso sii urursa maalo caqilku lala joogay way.
Walaal aad baan ii salaamay dhammaan. Ha, Nabiil iyo
Sultaan aan kaa horreysay oo mid iyo laba.
Midkaasumaan weydiin leh.
Way siida siida.
Waay caaqili, dee xeradii 24aad ama kabidda niman baa deertay, ganacsadayaala oo deer ku xidhay oo kala xidhay magaaladii ilaa Dhagax Barkato iyo ilaa xaggan sokeeye sayladda, oo saasay u kala godoonsan tahay. Dee xeradaasuna waa iyo dhaamkaa Qurac Dheer, dee waa halkii aanu ciyaalnimadii, dee dhaamkaas waa kan dabaasha ku bartayba Qurac Dheer ciyaalnimadii dhowr iyo sagaashankii. Xeraduna waa xidheen ku ciyaari jirno, miinaaba dee nagula qarxday dhowr jeeroo macaldee inan iyo daababa ku dhimato aan wada soconno, iday rumay ahayd. Dee dhulkii aanu caynkaa u joognay ee aanu ku ama miinaha nagula qaraxdo ama balligu hana liqabee, niman ganacsataaba intay iska deegteen kule waanu qaadanaynaa, waxbana dadka ka weydiin mayno. Weliba nimanka ganacsatada waxaa laga sheegay inay yihiin niman innaga ah oo waxba wayaan dee carabka ka dhawrina, waa niman Garxajisa. Arrinkaa caaqil, ma inay dadku ku kacaan oo dee dhulkoodii iyo ilawa dhulkoodii ay ritaan baad kula talinaysaa, mise inay dee sida agoonta dee gacmaha laabtaan?
Umay cadaalad darrada la col baana magacayga Alcadaal ahba la yidhaahdaa. Banka Qoolcadee waa xaaraan ay iska qabtaan le. Lacagtii ina Xaashi lasoo siiyey ee dowladda Siiraanyo lasoo siiyey Kuweyda, Hindi umay soo kaxaysan oo may odhan waa deyn iyo maalgashi. Tayraboodkuna waa xaaraan oo Ciraa lacag ku urursanaya, iyadana iska qabtaan le. Xerogaastu aniga yidhi aynu iibino, saan idhi oo dadka deegaanku ma ogole, maxaa de intaan yar xanaaqay. Markaasuu yidhi wasaaradda amuraha dibadda ayaan dee xerogaasta uga dhisi, inta ka soo hadha iyo wasaaradda amuraha dibaddana labadaana waynu iibin oo qarankaynu ugu shaqayn, anaa dee meel ku shubanayo weeye. Cabdiraxmaan waxa uu qorshaysan oo uu iminka Kabaal u sheegay, uu Kabaalna ku yidhi kaamuraha dibadda, Kabaalla waa ka guriga masallaha ka dhisanaya, wasaaradda amuraha dibadda maadaama hay-aduhu halkaa degan yihiin iyo airportkii amuraha dibaddan halkaa geynaya. Waa excuse iyo iimaan darrada Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dadkan isagaa lacag ka tirsaday oo dhulkan iibinaya, dadka deegaankuna doonaya madaxa inuu isu geliyo. Xerogaastan ayaa iiba tan maanta laga qaylinaya halkaaba ii dhig oo dadkii deegaanku leeyahay lacag keena. Xerogaastan wuxuu doonaya dadka tijaarta deegaanka inuu yidhaa kaalaya iibsada, in yarna uu yidhahdo wasaarad baan ka dhisaya. Jeelka weyn baa iib uga yaala. Cabdiraxmaan wuu soo shaqo tegey, dadkuna way iga dambeeyaan oo akhirka iyagaa jidkayga ku soo dhacee. Yacni taariikhda Somaliland ma soo marin nin hantida sidan u boobaya. Waa ninka isaga iyo cayladiisu Ay samaysteen ay yidhahdeen Ciise Muuse shirkadooda xamuulkaanu hawada ka saaraynaa oo annagaa xamaal iyo xamuul noqonaynaa. Waa nimanka yidhi sarifka Addis Ababa oo dhan iyo Etoobiya ayaa Wajaala ka socda, aynu sariflayaal ku yeelano. War waa shinni caydha waxa meesha ka socotaa. Dadkana waxaan leeyahay iska difaaca shinnida caydhi meeshay ku degtaba, ama ban Wajaale ha noqoto, ama ban Qool Caday, ama ereboodka Hargeysa ha noqoto, ama dhul la iibinaye. Shinnida caydhii dameeraha ilaysaa oo aadamaha ilaysaa, malabkay samaysana dib bay u cuntaa. Axmed Siilaanyo malabkuu sameeyey intuu ereboodka noo dhisuu bartaa ka baxay. Kuwanina Hindi bay soo kaxaysteen oo yidhahdeen deyntoodii baa loo celinayaa, 10 years bay maamulaysaa. 10 years baad lacag guran. Waa intaanu dowladdaa soo dhisayno 4-taa sano, intaanu dowladda dhisaynaa kaaga hadhsan. Waxaad boobi karta boob, waxaad cuni kartana cun. Ganacsada Cabdiraxmaan Caaqilka Cali Abakarow, wixii aad boobi kartana boob, wixii aad cuni kartana cun. Aakhirana cadaab baa ku sugaysa, adduunkana iskiin kansarka ayaad saa isu xoqayso iyo mindhiciraha ku xanuunaya ee dawooyinka iyo dhakhtarrada aanu ku geynaynay ayaa kugu sugaya. Aakhirana cadaab baad mudanta, awlaadduna way kaaga xumaanaysaa. Maxaad deydayaysaa ee iimaan daraa? Warka joog baanu ku leenahay.
Waay, caaqilka su-aal muhiim baan weydiin doonaa caaqil. Inkastoo mee dadka kalena uga bixi maya su-aasha weydiin waaba siida. Macaarid baa isaguna hadalhayaan u maray macaarid siida waay.
Anaa Nabil ka horreeye.
Soo aan carfo.
Siida waay, ari dhaafo, siida waay, siida.
Waan ku salaamay Liibaanow caaqil. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama la magacaabin Axmed Tiir ku-xigeenkii loo magacaabay booliska, ma tahay abaalmarintii ugu horreysay ee la siiyey ciidankii buurta? Wax sii soconayana ma noqonaysaayo ilaa oo fareen ilaa adiga dee laftarkaagu leetimir maad miisayne aad arrinkaa ku jirtay laftarkaagu lagu magacaabi karo?
War anigu buur ma samaysan. Aan Axmed Tiirna waxa u daba socotaan waaba qalad. Ninkii lahaa buurtaaba dalkaba xukumaa. Eeg, markaa hilibku maxaa maraqiisaan u aragnay? Dee hilib baa la kariyey. Eeg, su-aasha weydiinaysa waa su-aashii ugu istubirsanayd in weligay taariikhda iyo cimrigaba maqlo. Adduunkana stupidity-ga ma jecli, dimuqraadina waana dadka su-aalaha waa loo ogolaadaa. Marka inaad nagu tiraahdo maraqii baa meesha maraya, dee maraqa hilib buu ka baxaa, hilibkuna waa ka madaxtooyada fadhiya. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale ma qabtaa?
Waxaad ka dhawaad.
Waay. Ari dhaafo, su-aashaada labaad raacso. Malaa waa dhamaystay baan u malaynayaa. Ku soco macaaradu ha.
Haween caqli waxaad ka dhawaajisay inuu Diiday Arrinta uu kala soo hadlay dee arrintan lagu riixayay ee banka Qoolcday ahaa.
Shaashadana garaaca hoosta dadka joogo ha. Siida.
Haddaba waxaa jirta niman kale oo ay ka mid yihiin dee kan maxaan ku dhahay arrimaha beeraha iyo kan barsaabka gobolka Gabiley haysta iyo ayagu maxay mashruucan u difaaci waayeen inay dadkooda uga difaaci waayeen? Dadkani ma miyaa lagu shaqaystaa oo waa ilma iraa?
Reer bilaa dayuusi maba jiro, reer bilaa fataalina ma jiro. Siyaad Barre markaynu la dagaalamaynay, Isaaq inuun baa ka fataalaysay. Marka waa fataaliintii dee Jibriil Abokor iyo Habarawal. Reer reerba noqon maayo haddaanu fataal noqonin, oanu dayuus yeelanin, oonu doqon yeelanin. Saddexda reerkaa laga waayo noloshuba xaladuma laha. See fariidka lagu ogaanaya markaa? See ninka qadiyadda le deegaanka ilaalinaya lagu ogaanaya? See ragga loo kala saaraya? Marka waa fataal, guddi baasto, jin dagaagay iyo political prostitute oo dadka ka dhilaysta siyaasadda. Marka waa dhilooyinkii, dhilowyahankii dee Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu sareeya, Axmed, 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 Axmed oo siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa Nabiil iyo saaxiibadiisa qolka la saaran, Liibaan Xuseen Liibaan Cadaalna aad baan u salaamayaa. Anigu hal su-aal baan weydiinaya Liibaan. Liibaanow, waad ololeysay, ololahaaga waad ka midho dhalisay. Ma shakhsi baad soo saartay mise reer?
Anuu reer baan soo saarto G36 oo Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yunis loo odhan jiray oo 36 hordaa isu keeno, shan gobol oon isbara. Inan yaroo ciyaalina maanta meel walba TikToka ku sitaa G36. Marka anigu reer baan dhistay. Marka reerkii baan deetana doonaya kursiga inaan saaro. Reerku shaw doqon baabay wateenba, dee ninku doqon bay naga noqday. Marka su-aal kale.
Tayadaas sii socoto wax badan maaho, wax yarba kooban baa hadhay. Liibaanow, imika halka wiil baa ka degay, wiilkaas waxaad ku qabsatay reer hacaayin. Adiguna kolley dee saynu xasuusano jifooyin hoos hoose oo maxaa tihi, muxuu ahaa ninkan Muse Cabdalle Ciro aad hoos oo eeg may.
Maba caayo. Weligayba jifo ma Eeg, qabyaaladan u diidaan kuuri.
Waa qalad baan ku yidhi. Reerkiisuu ugu gurayaa, xamaalintii buu Ciise Muuse ka qaadaya, isaguu siinaya, sariflayaashu buu ka qaadaya, Cali Abakar buu siinaya. 85 dhalinyaro Etoobiya Farmaajo dirsado tababara ayuu 11 Abakar looga qaatay. Macayba waa iimaan daro iyo doqonnimo iyo cadaalad daro, taasina cay maaha. Su-aal kale.
Waay, su-aal kale ma qabta? Waay.
Mashruucan arrimaha banka dhexe iyo waxyaalaha isku diidan yihiin ganacsatadii Wajaale iyo sarifkoodan, arrintaas maxay xukuumaddu u dhexgeli weyday iyadu, mise danaa khaas oo iyadu leedahay baa jirta?
Waar iyagaaba doonaya sarifkaanu ku niri. Caa'iladan unbuu kala dirayo, leeyahay sarifkan Etoobiya oo dhan baa Wajaale xoolaheeda lagu kala sarifaayo, qaybta sarifka inoo qabta. Gawaadhida xamuulka Ciise Musena hawadaa laga saaro, qaar Cali Abakar ah lagu bedelo. Caa'iladaa shaqaynaya, odaygaa la shaqaynaya, odaygaa ganacsanaya. Gawaadhidan waaweyn ee laga keeno Baydhabo looda sheer buu ku leeyahay Xasan Ogaal ee la tarayada isjiidka Berbera laga raro. Marka wuxuunbuu doonayaa un meesha inay ka shaqeeyaan shirkadan Habar Walla la baabi'iyo ee xamuulka Berbera. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa sii daa Hanlibax, Hanlibax, waa su-aala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantood waa idin salaamaya, Caaqil Liibaan iyo culummada kale meesha ku jirtaba. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan ahay nin Isxaaq Caraa. New Hargeysa waxaa ka jirta warshadii Coca-Colaha oo ay dowladdii Siyaad Barre ka tagtay ayaa iminka la rabaa laftigeeda in la cuno. Marka horta mid waa iga codsi oo bal arrinkaa inaad dadka update ka siisaan, oo aad dadka fahansiisaan in xoolahan ummadee la boobaya ay yihiin hantidii dadweynaha. Xaafaddu waa bilaa library, waa bilaa iskuulo, waa bilaa garoomo. Midda kale aan ku weydiin lahayna waxa weeyaan, xukuumaddii aynu inagu dhisanay Garxajis ahaan maxaa maanta faa'iidayo aynu ka haynaa? Assalaamu calaykum, waa ka baxay.
Dabadkii horreeyey Saxaaq ka haya Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal waa ka idiin keenay warshada lagu sifaynayo ama lagu biyaha iyo saxarada lagu kala miirayo. Waa kii idinku yidhi, Saxaaqow, kaadida iyo saxaradan waxqabad idinka dhigay, halkaa idinka soo urto xeradhigidii aan waxaan idin raacinaya kaadida iyo saxarada. Horta waxaynu ka haynaa Xaarwaalwaala waa kii yidhi xaarka Subeerawal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Hargeysa iyo ka Gabooyo hal dee Isxaaqa loo keeno. Horta adigu intaasaad ka haysaa. Maantana waa adiga ay sheegayeen warshad kale ku darayo. Marka Cabdiraxmaan Xaalwaalwaal dhade, adigu dad waxqabad daydayso, waad codayso, xabadii kugula soo dhuunto, yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, habeenkay adkaatana kugu soo dhuumanay. Kursiga markuu sidaa u fuulayna wuxuu ku yidhi xaarka magaalada ayaa kugu soo xawilaya. Xayawaan Xaarwaalwaal la odhan jiray maaragtay oo sidaa qashinka u sita. Cabdiraxmaan Xaarwaalwaal Garxajis wuxuu ka hayaa taa, wuxuu ka hayaa daaroo dul siiya, wuxuu ka hayaa banka qolcadii tijaar ku wareejiya, wuxuu ka hayaa dhulka iibiya, wuxuu ka hayaa baaba'ah oo iswada naca oo jufo jufooyin sheegta. Anna G36kii taagnaadaan idin leeyahay. Su-aal kale.
Waay, wax su-aaloo kale ma qabta Hanlibaaxo? Waay.
Haa, waxaan rabay inaan Liibaan weydiiyo arrintaa warshadda Coca-Colaha inuu wax xoga ka hayo, maadaama Liibaan nin aada cadaaladda ugu dagaalamooyey.
Maya.
Ogaal.